Shacli dabcan bulshada Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ee gobolka Gaduud iyo guud ahaan bulshada kale shacabka Soomaaliyeed, iyaga maxaa la gudboon mar haddii dagaalkii ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, shacabka Soomaaliyeed iyaga maxaa la gudboon?
Shacabka wax la gudboon qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye saddex arrimoodba inay sameeyaan. Kow, horta inay dhammaan wixii qora qaadi kara oo deegaan kasta u dhashay, nimanka dhalinyarada weli macaasuuliyada loo bixiyey ama deegaanka ciidanka deegaanka la yiraahdo, aaday muhiim u yihiin in la abaabulo, qabaa'ilkuna ay abaabulaan oo ganacsatadu ay gacantooda furaan oo jeebkooda ay furaan oo ay tagaan meesha. Waxaa cajiib ah ninka ganacsadaha ah lacagta uu tacbaayay goob yani yo u kaydinaya hadduusan dagaalka maanta socda uga qayb gelin, hadduusan geel inta u gada dhalinyaradaas usan u geyn, hadduusan inta raashin soo dejiyo oo baabuur saaro uusan u dejin, uusan makhaasiin inta meesha ugu dhiso uusan yani dagaalka waxaa la rabaa in la isugu wada tago. Cabdilmalik ibn Marwaan markuu khawaarijta la diriraayay, ganacsada dhan inta u yeero wuxuu yidhi: "Dagaalkaas dhulka inaad xoraysiin aan ka rabaa," uu yidhi. "Haddaadan yeelin," intuu amar bixiyo wuxuu yidhi, "xoolahana ku bixiya, hadhow markaa dhulka xoraysiin, markaa Khuraasaan iyo Ciraaq ay haysteen ood ka bixisiinna, wixii idinka gala aniga isoo doonta," uu yidhi. "Haddaadan saas yeelin," wuxuu yidhi, "xoolahana waa idinkala wareegana, waa idin laynaynaa," uu yidhi, "idinka laftiin." Wallahi intay baxeen oo xoolahooda bixiyaan dhulka la xoreeyey, kadibna waxooda waa u celiyey. Marka waxaa la rabaa inay mujtamacu ay qayb ka mida noqdaan dowlad dhiska iyo dal xoreynta. Marka shacabka waxaan marka ugu baaqaynaa inay deegaanadaas iska xaadiriyaan, dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay fududeeyaan tasiilaadka shacabka, maadaama ay ayagu ay haybadda dowladdu haybadda xambarsan tahay dadka muhiimka u ah dal xoreynta, hadday ganacsato yihiin, hadday odayaal dhaqan yihiin, hadday culamaa udiin yihiin, hadday dad aqoon-yahan yihiin, inay dowladdu deegaan walba dadka u dhashay intay u yeerto xildhibaanadooda iga hor socdo, in deegaanka inta la tago iyadoo la joogo la xoreeyaa la rabaa oon loo kala harin.
Way mahadsan tahay. Gabagabadii dabcan, Sheekh Cali Wajiis, aad mahadsan tahay waqtigaaga. Muxuu yahay baaqa ugu dambeeya guud ahaan culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha sare ee midowga culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan dagaalka khawaarijta? Muxuu yahay baaqa?
Annagu culammada Soomaaliyeed haddaan nahay, golaheenna waxaa guddoomiye noo ah Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare, waxaana ku-xigeenka koowaada Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waa laba sheekh. Iyo sidoo kale waxaa guddiga sare ra'iasada ku jira Sheekh Maxamuud Cabdilbaari, caalimka weyn, iyo Professor Doctor Liibaan Maxamed Ciise iyo Sheekh Yuusuf Calcinte. Waa guddiga shanta ugu sarreysa culammada Soomaaliyeed oo matalaya dhammaan itijaahaadka ama duruq suufiya ama saxawaadka islaamiga. Kulligeenna waxaan isku raacsannahay bayaankii shirweynihii culummada ee koobaad ee 23 Janawari iyo kii 24 iyo kan hadda aan qaban doono Octobar haddii la yidhahdo, kulligoodna fatwada asaasiga ah culamada Soomaaliya isku raacsan tahay oo Doctor Cuthmaan Macalin Maxamuud waagii bayaanka ugu horreeya uu akhriyey, sheekh hadda weyn oo caalimka oo salafiyada ragga ugu waaweyn ka mid a, waxaa waaye in Soomaaliya maanta ay waajib tahay yar iyo weyn in nimankaas cadowga haddaysan ka soo laaban fikirkaas oo sidii Sayd Cali iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo dooda ula fureen ee intooda badan ay kasoo laabteen, waa ugu yeeraynaa weli Abu Cubaydaha ugu sarreeya iyo Habalkaratay iyo Caldheere iyo nimanka ku murxay, aladiina maraduu fi qatli lmuslimiin, yani kuwa dhiigga dadka ku murxay, xataa tobada oo furanta inay inta kasoo laabtaan ay yidhaaheen: "Walaalayaal, waa qaldanay," sida rag kale oo qiimo badan oo hadda maanta mas-uuliyiinta qaran ka mid ah ay horey u yidhaheen: "Hore waa qaldanay, faham qaldanaana galay, ummadda dhiiggeeduna maanta kadib xaaraan naga yahay, dowladdeennuna dowlad muslima waaye, mujtamac dalkeena diinta islaamka aan ku dhaqno, dastuurka xataa hadday wax ka qabaan inay waxay ka qabaan ay bannaanka soo dhigaan, nagaa la doodayna, wixii sax ay sheegaan waa laga aqbalaa, waana lagu dhaqmaa." Marka yani hadday diin rabaan, diinta waa taallaa, dalki waa dad muslima, dalku waa dal muslima, dowladdu waa dowlad muslima. Marka waxaan ugu baaqayaa in maanta culammada Soomaaliyeed meel kastay joogtana manaabirta iyo muxaadaraadkana lagu caddeeyo, lagu dhiirado in khawaarijtan lala dagaalamo, dadka loo fatwoodo iyadoo la fulinayo fatwada culammada guud, in shacabka iyo culammada iyo dowladduna ay mayaadiinta dagaalka iyo xoreynta dalka la isugu wada tago. Arrintaasuna inta qadiyatu lqadaaya, qadaayaadka dalkan waaweyn, qadiyadda ugu asaasisan taas waaye, ayada in horta lasoo afjaro dalka, horta in la xoreeyaa kow ah. Dadka maanta oo dhan siyaasadda ku mashquulsan ama doorashooyinka ka hadlaaya, maxaad dooranaysaa? Maxaa lagu doortaa? Maxaa qabanaysaa dad dalka ka xoreyn cadowgan dilaaga ah oo sirdoonada caalamiga u shaqeeya oo meesha tilaab loo qaado oo Soomaaliya ka noolaanaysaba soo weeraraya? Fiir hadda dhammaan intay meelaha kale kasoo baxeen ay shidaalka, ceelasha batroolka meesheeday soo wada aadeen kulli. Limaada xeebaha ay soo aadeen kulli? Waxay hayaan halkaas isugu geeyeen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, wasaaradda gaashaandhigana waxaan ugu yeeraynaa inay qaadato khudadii Sayid Cumar radi Allahu canhu. Sayid Cumar radi Allahu canhu khuda oo istiraatiiji uu dhigay markuu xoreynayo futuuxaadka hogaaminayay. Khudadaas waxaa ugu horeysa in ciidamada daryeelkooda aad loogu dadaalo. Wuxuu yidhi: "Ciidanka iyo ilaali." Wuxuu kaloo yidhi: "Ciidanka cadow aadan xogtiisa hayn," waa sirdoonka ciidanka waxa la yidhahdo. Kolley waxaa idin Idiin ballansano idiima doonaan aad khabiir ugu ah arrimahaas oo Jeneraal Tuur Yare, sirdoonka ciidan aadan xogtooda hayna higa gelin uu yidhi markuu laalaya Sacd bin Abi Waqaas. Maxaa yeele waxaa la diidaya ciidanka kamid inta looga dhiga in dhibaato la gaarsiiyo, ciidankana baahi tiro yidhi, ciidan baahan ma ogolin inay dagaal galaan ama daalan, waa inay nastaan oo haddana ay waxna cunaan. Wuxuu kaloo yidhi oo kamid ahay dardaarada uu dhaafay, waxaa kamid ahaa ciidanka magaalooyinka ha gelina ee iska ilaaliya, markaad furatiin hareeradeeda mara, gadaal soo xijiya, eeyaan magaalada inta gashin lahayd ku gaadin uu yidhi. Maxaa yeele magaalada lama sifay karo ilaa dhabarka la soo xijiyo oo laga gudbo, kadib aa lagu soo laabana, asal nadiifina wuxuu ku jiro. Waxaa ugu dambaysa dardaarankiisa uu ku daray, wuxuu yidhi aagagana badiya aad ka dagaalamaysiin oo hal meel ha ku aruurina ciidanka, yani cadowgiina shatitu acdaa'akum, cadowgiina yani kala geegeeya, meelo badan ka weerara si uu meelahu ugu nugul yahay aad uga niyad jebisiin, uga niyad jebisiin. Marka waxaan leeyahay taliya Odaway waa nin istiraatiijiyada dagaalka aad ugu fiican yahay, ragga la shaqeeye. Cadowgan shan, lix, toddoba jabhadood ha lagu furo, mid walbana markaa way ku jabayaan. Marka ugu dambaysana midda ay isugu wada tagaan lagu hareereynaya, sa lagu wada qabana madaxdooda.